Waa dagaal u dhexeeya Al-Shabaab, ciidamada dowladda, nabad sugidda iyo kuwa xureynta jiinka oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Soo saaro kiliga Maxamed Diirshe ala soo jeesto.
Dagaalka ayaa saacado kooban socday, waxaana hogaaminayay Korneyl Shatiqey, Taliya Cali Dheere, Maxamuud Aadey oo ka tirsan nabad sugidda. Dhinaca jiinka waxaa hogaaminayay laba xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cali Cabdulaahi Cali, Korneyl Xanafi iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle Korneyl Jelaani Farole. Dagaalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay abaandulaha ciidamada Afjar iyo xiraanta jiinka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ay la galeen Shabaab.
Aniga oo ah abaanduulaha ciidamada dib u xoreenka jiinka webiga ee shalay waxaan howlgal ku qaadnay tuulada Shanlow. Howlgalkii shalay waxaan ka bilaabnay kiliga Maxamed Diirshe ilaa iyo ay xambad nooga bilaabatay ilaa iyo Shanlow. Waxaan isdaba joognay nimanka argagixisada Al-Shabaab. Aniga oo ah abaanduulaha ciidamada dib u xoreenka jiinka webiga, waxaan diyaar u ahay ilaa aan ka dhimano in aan dalkayna dadkayna aan difaacano, anagoo isgarabsanayno saraakiishayna, korneelkayna Jeylaani, taliyahayna Cali Cabdulaahi, taliyahayna Xanafi Sheekh Isaaq. Alxamdulilaah, shalay waxaan ku tallaabo qaadnay nimanka argagixisada ah oo maanta ku soo duulay waddankayna ku takhrifulaayo mar welibo. Haddana midaan ka noqon doonno ma aha ilaa aan ka dhimano amba ay ka dhintaan. Waxaan diyaar u nahay inaan dalkayna aan difaacano mar welibo ilaa ay gabar naga dambayso kama heri downo. Haddii aan ahay hoggaanka ciidamada dib u xoreenka jiinka webiga, waxaan baaqa ugu farayaa nimanka khawaariijka ee argagixisada ah inaan ka heri doono oolama aha. Shalay waxaan ka dilay rag gaarayo 26 ruux aan ka dilay. Birigana waxaan diyaar u ahay meel alaala meeshay ku jiraan in aan aga dabagalo oo aan ku dilo amba ay igu dilaan. Anigoo ah Cabdi Axmed Ibraahim, ku magaca dheer awaanduulaha ciidamada dib u xoreenka jiinka webiga, maanta kama noqon dooni haddii aan ahay ciidamada dib u xoreenka jiinka webiga ee lagu magac daray Afjar.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, waxaana howlgalladaasi fadafulinayay ciidamada dowladda iyo weliba kuwa xoreynta jiinka, iyagoona ka wada tuulooyin hoos yimaada deegaanka Xawaadley. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, Universal TV, deegaanka Xawaadley, gobolka Shabeellaha Dhexe.